Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaa inala socodsii doonaa Jubbaland oo waqti xaadirkani galayso cadaadiskii ugu weynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso. Muxuu yahay cadaadiskaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland saarayso? Jubbaland ayaa qayladhaan aad u weyn muujinaysa waqti xaadirkani, waxa ayna doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qayladhaanteeda ay ka soo jawaabto. Maxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhegaysanaysaa koolka Jubbaland wicitaanka ka imaanayo? Xaaladda Jubbaland ayaa ah mid aad iyo aad u sarrayso, aan waxba laga qaban karin waqti xaadirkani. Maamulka Jubbalandna ayaa sheegaya in xaaladani asaga uusan ku filnayn in dowladda federaalka Soomaaliya inay soo fargelisamayn. Waa maxay sababta Axmed Islaam Axmedoobe waqti xaadirkani ka dhawaajiyey? Xaaladan culusna xaggee ka jirtaa? Deegaanada Jubbalandna maxaa kusoo siyaaday? Waxaan doonayaa xaqiiqooyinkaas, wararkaas iyo warar kaletaba inaan nala wadaagay. Soo dhowaad haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtayna, bagga noo sii shargareeya si uu meel dheer u gaaro warbixinta ad iyo jeer halkaani aan soo gelino ee maalin lahaa ee looga hadlo Soomaalida. Aan ku bilownay golaha wasiirada Jubbaland oo maanta ka shiray xaaladda uu maamulka waqti xaadirkani galayo tan iyo bishii 11aad 2024, Nofembar 25-keedii, isu doorashadii uu sameeyey madaxweynaha waqti xaadirkani markii saddexaad ah Jubbaland, Axmed Islaam Axmedoobe. Waxaa lagu soo warinayaa ay warar nagu soo gaarayaan Jubbaland xaaladda ay deegaanadeeda ku jirto waqti xaadirkani inay tahay mid khatar weyn ay ku sugan tahay. Jubbaland ayaa gargaar deg dega u fulisay deegaanada ku xeeran, balse way awoodi waysay, wayna kari waysay waqti xaadirkaani. Waxa ay doonayaan in waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso arrimaha Jubbaland iyo wararka ka imaanaya Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya dhagaha ka qabsatay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa gebi ahaan waxa uu ka jaray wax alla wixii Jubbaland ah oo lacaga ah ama safarro ah ama wax kasta ee dowladdaasi ay qaadan jirtay. Waxaana waqti xaadirkaani farqaha ku shubtay wasiirro ka soo jeeda Jubbaland oo koontooyinka loogu talagalay Jubbaland lacagihii in loogu shubay ahayd ayaga loo wareejiyey. Dowladda Jubbaland ayaa baaq adag ka soo saartay xaaladda waqti xaadirkaani ee ku sugan tahay inay tahay mid aysan waxba ka qaban karin, ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso waqti xaadirkaani, mana ka maaranno dowladda federaalka Soomaaliya ayay leeyihiin. War qoraal ah oo ka soo baxay Jubbaland ayaa sidaa u qoran: Annagu waxaan ahnay Jubbaland, waxaan ka mid nahnay maamul goboleedada Jubbaland. Waxaa mar saddexaad isku doortay madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe, dowladda federaalka Soomaaliyana way ka biyo diiday. Taasi macnaheeda ma ahan haddii Axmed Madoobe iyo dowladda is hayaan in deegaanada Jubbaland ay sidaan u burburaan. Waqti xaadirkaani duulimaadkii Jubbaland ayaa la xayiiray. Ma jirto waxaba yaraatay ee duulimaadu halkaasi tegi kara, inkastoo duulimaad dhif iyo naadir halkaas oo imaanayo, ciddii lacag la ayaan halkaas ka duuli karta. Diyaaradaha shacabka loogu talagalay ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ku soo daabulayso ee Gado ku keenayso ayaa sabab kale u noqotay in Axmed Islaam Axmedoobe oo inta uu haysta keliya oo isku maareeya asaga, laakiin deegaanada ku xeeran Jubbaland ayaa cabasho weyn ka jirta. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in aysan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isqabsashada is haystaan ama dagaal ka dhexeeyo eena deegaanada Jubbaland aysan u saameynin, inkastoo aan nahnay dadkii shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya u dhaaratay. Waa war qoraala oo ka imaanaya dhankaa iyo Jubbaland. Jubbaland qudhigeeda waxa ay doonaysaa in amniga laga caawiyo, in gargaarka deg deg ah la siiyo, in hay-adda duulista hawada ay la shaqayso. Sidoo kaleeto mashaariicdii horumarta Jubbaland oo dhan kale loo leexiyey. Mid mid ayaan kuula wadaagi doonaa aniga oo qodob qodob u dul istaagi doono. Qodobka koowaadi, amniga dowladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waqti xaadirkani faraha ka sii baxayo. Ciidamadii Jubbaland ayaa ku sugan kuwo waqti xaadirkani ka sheeganayo dhanka Jubbaland inaysan wax lacag ah ama masaruufa aysan siinin, xaasaskii ay ka soo tageen iyo caruuradoodiina ay gaajoon yihiin. Deegaanada Jubbaland waqti xaadirkani amnigooda ay yihiin kuwo faraha ka sii baxayo, maadaama ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta qaybba mar ay ka sii baxayso deegaanadaasi. Waa sida ay u dhigayaan warka ka soo baxaya Jubbaland.
Qodobka labaadi, gargaarkii degdega ahaa ee loogu talagalay dowladda Jubbaland ayaa golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay sidoo kaleeto cambaaraynayaan inay is hor istaageen siyaasiyiin ka hor istaagay gargaarkaasi bini'aadanimada, iyaga oo wax alla wixii halkaasi la gaarsiin lahaayey jeebka ku ritay, Jubbalandna ka hor istaagay wax alla wixii gargaara oo gaari lahaa. Wax caqabad kaleeto oo weyn ee Jubbaland waqti xaadirkaani ay gacmaha u hoorsatay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka jawaabi la'dahay ayna ka aamusan tahay, ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in Axmed Islaam Axmedoobe uu iska soo dhiibo ee Jubbaland loo sameeyey madaxweyne kaleeto Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidaasi ayuu furaha jeebka ugu wada doonaa ayay leeyihiin. Waa qodobka saddexaad, hay-adda duulista hawada ayaa caqabad weyn ka haysato Jubbaland. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxa uu caddaatay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya in ay siyaasadeeyeen dhammaan duulimaadyadii garoommada Jubbaland, iyada oo dowladda ay joojisay dhammaan duulimaadyadii rayadka ee garoonnada Jubbaland ay ka degi lahaayeen, kuna cadaadiyeen shirkadaha halkaasi tegi jiray ee diyaarada lahaa diyaaraddii halkaasi tagtay in shatiga lagala laabo doono. Dowladda federaalka waxa ay sidoo kaleeto u isticmaashay diyaaradaha in ay ku daabusho hub iyo ciidan, iyaga oo geynaya deegaano kala duwan ee Jubbaland ka mid ah, si loo burburiyo maamulada sharciga ahaa ee deegaanadaasi ka jiray. Waxaa nasiib darro ah in boqolaal shacaba reer Jubbaland ah la dhibaateeyo, xanibaadna diyaaradaha laga saaro, safarkii dhulkana aysan mari karin cabsi ka jirta awgeed kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka afraadi, mashaariicda horumarka ee dowladda Jubbaland oo laga joojiyey gib ahaan. Dowladda federaalka waxa ay hakisay qaar ka mid ah mashaariicda horumareed ee ka socday deegaanada Jubbaland, iyada oo taasi ay wiiqinayso deegaanadii bulshada iyo dib u soo kabashada dalka ka jira Jubbaland. Dhankaasi waa looga adkaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u wareejisay meelo kale oo dalka ka mid ah mashaariicdii ay lahayd dowladda Jubbaland, taas oo dana gooniya ay ka leeyihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland, sida ay war ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa golaha wasiirada ay sidoo kaleeto soo bandhigeen qaar ka mid a mashaariicdii Jubbaland loo adeegsaday dano shakhsi ah oo ka dhan ah dowladda Jubbaland. Lacagihii loogu talagalay dowladda Jubbaland waqti xaadirkaani siyaasiyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oona ku heeba Jubbaland ayaa gacmaha u dhigtay. Dowladda Jubbaland ayaa war-saxaafadeed adag soo saartay waqti xaadirkaani inaysan sii wadi karin howlgalka halkaasi ka socdo, inkastoo dowladda Jubbaland ay doonayso in dowladda federaalka Soomaaliya cawaaqib xumada ay kula dhaqmaysa ay ka dulqaado, si dadka iyo siyaasiyiinta halkaasi si maalinla u tegi jiray ee dowladda Jubbaland u soo dhaweyso. Gada waxaa ka taagan muran kaleeto. Waxaa la doonayaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, balse Axmed Islaam Axmedoobe wuu diidan yahay halkaasi inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sababta Axmed Islaam Axmedoobe u doonayana waxa ay tahay in deegaanada Jubbaland oo idil Axmed Islaam Axmedoobe ay ka amar qaataan, dowladda federaalka Soomaaliyana Axmed Islaam Axmedoobe ay aqoonsato markii saddexaadii, asaga oo sheegay inuusan soo laaba doonin mar afraad iyo mar shanaad keliya markaa inay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato. Fartaag ayaa culays weyn ku sii saarayo Axmed Islaam Axmedoobe sheegashada oo sheegtay madaxweynihii saddexaad ee Jubbaland. Culays weyn ayuuna Fartaag ku hayaa waqti xaadirkaani. Deegaano badanna Jubbaland ayaa laga haystaa oo Gado hoos imaanaya. Waa halka ay dowladda iyo Jubbaland ay ku dagaalamayaan Gado. Ciddii ku adkaata ayaana lahaan doonto Jubbaland iyo deegaanada ku xeendaaban. Bal daawada dhegeysta, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.